Soo istaagay, waxaa maynaya EGT. So xijaabkeena intaa dhiganayna. Marka ugu horeyso waxaa rabaa inta cabirka soo qaadatid. Marka qofka uu ku imaado, tusaale ahaan, waxaa ka cabiraysaa kow marka ugu horeyso xijaabka inta uu ka rabo. Tusaale ahaan, hadda gacanteeda ma jirtaan cabaayad intay ku facdahay, meeshaasay ku facdahay. Dadka qaar xijaabka intay geystaan, dadka qaar meeshan saacadday geystaan, dadka qaarna farahan ay geystaan. So qofka meesha uu asiga rabay ku xirantahay inaa ugu dhigtid. Ana hadda waxaa haystaa 2 yaardi iyo bar. So waxaa sameynaya, waxaa cabiraa kow gacanta ujeedtiin, gadaala u baxaya if inay arkaysiin madaxa. Madaxa kala barku ii saaran yahay, I inaa ujeedtiin meeshaas muddo kala barka ii saaran yahay. Marka kadib waxaa sameynaa saan dhahaa. So gacantayda inta aan rabo inuu ila facaado aan ku aadinaya. So inaan madax soo qaloocin marari, sababtoo ah cabirkan iga qaldamaa diidaya. So saasa u qabanaa. Kadib faraha ku haya mujeedtiin, labada faraha ku haya miiga dhicin. So gacantayda meesha aan ka rabo intaa ka ogaan karaa. So hadda waxaa ka dhiganaynaa 37, 37 inta camal waaye, maadaama cabaayad lagu xirnaa anisaana ka dhiganaa 37, sida saacad oo kale ama 38 oo kale. Inta 37 baan jeclahay inaan ka dhigto xijaabkaan isku sameynayo. 37 waxaa i waaye gacanteyda inay fahamtiin aan rajeynaya. Okay, then waxaa sameyneynaa, waxaa cabiraynaa wejigan inta aan rabo, inta waxay xeetooday inuu ii gaaro aan rabo xijaabka. Tusaale ahaan saana dhahaya, cafwan, saana dhahaya ilaa iyo inta. So, xijaab intaas ka badan waa la qaato. So wuxuu ii noqda kana 39, 40 iska normal waa ka dhigi kartaa. Soo gadaal haddana la cabiraya gadaasha. Marka gadaasha